Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo muuqday Jamaal Yaasiin Xasan, kaasi oo la sheegay inuu waday jaakadaha looga dhuunto qaraxyada, sida ay maxkamaddu sheegtay. Jaakadaha ayaa la sheegay in laga soo qaaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana loo waday magaalada Galhareeri, halkaas oo la sheegay in lagu waday saraakiisha sarsare dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdixakiin Karkaar oo kamid ah saraakiisha ciidanka Duufaan ayaa sharaxaya sida 8-da Mey lagu qabtay Jamaal Yaasiin Xasan oo maxkamadda kasoo muuqday.
Waxyaalaha shakiga noo geliya waxaa ka mid ahayd inuu gaariga ka soo dhuuntay jagboontiyada magaalada laga soo galo, uu rabay si dhumaaleysi inuu magaalada kusoo galo, soo isticmaalayo waddooyinka u dhexeeyo Dayniile iyo Ceelasha Biyaha.
Sidoo kale Jamaal Yaasiin Xasan oo isna maxkamadda ka hor hadlay ayaa sheegay.
Toonkii waa soo qaaday, waa soo baxay. Inta markaan imaaday oo gaariga lawaajo aan saartay, rarka aan iska dejiyey oo xaafadda aan sii socdo, niman iga hor imaadeen oo baaris ku socda. Gaarigaa la baaray, kaartoonka muxuu yahay? Kaartoonka waxaan dhahnay wuxuu yahay uma firinaba. Waa la furay kaartoonka, bacyaa ka soo baxeen. Yaa u wadaa? Lambaraa ku qornaan dhe, magacaa ku qoran, qofkiis weli maba gaarinba, idinkaaba meeshaan haysatiin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda ay gadaal ka soo saari doonto, islamar ahaantana go-aan cad laga qaadan doono shaqsigan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Jamaal Yaasiin Xasan Yaasiin intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa xirantaa fadhigan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.